Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Alwene raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa siday sheegayaan wararku Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in isbedelo lagu sameeyey qaar ka tirsan ciidamada ammaanka Villa Soomaaliya. Ciidamo cusub ayaa la sheegayaa in halkaasi ay la wareegeen xilli uu halkaasi ka dhacay ama goob u dhow Villa Soomaaliya hoteel si weyn amnigiisa loo ilaaliyo xeyndaabkaasi ku yaala. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu arrintaa ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Waxyaabaha kanu falanqeyn doono barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in waqtiga cafiska uu kasii dhammaanayo ururkaasi Al-Shabaab. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin aan arrintaasi ku faaqidi doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah kooxaha deegaanka is abaabulaya macawiisleyda waxaa loogu baaqay in hubka ay dhigaan. Waxaan soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo digniin soo saaray, sidoo kalena hubku dhigis ku dhawaaqay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inoogu xiran, sidoo kalena la garay oo geebta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Mar kale kulan wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Kadib weerarkii ka dhacay Villa Soomaaliya hoteelka ka agdhow ee Villa Rose, waxaa la sheegayaa in isbedelo ay dhaceen, sidoo kalena ammaanka Villa Soomaaliya ay si guud ula wareegeen ciidamo cusub, iyadoo weli dagaal markaasi waa iyadoo dhowaan lasoo afmeeray hoteelkaasi Villa Rose dhaqdhaqaaq ka socday oo ururkaasi Al-Shabaab xubno ka tirsan ay ku jireen, laama ammaankan ay soo afmeereen, ayaa waxaa sidoo kale haddana la sheegayaa in isbedelo amni markaasi uu ka dhacay Villa Soomaaliya iyo xafiisyada madaxda qaranka. Ciidamada ATMIS ayaa heegan buuxa la geliyey, kuwaasi oo ilaalo ka haya xarumaha ay degan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sida wararku tibaaxayaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u badan ayaa laga dareemayaa Villa Soomaaliya, iyadoo la bedelay askartii hore ugu sugneed inta badan kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada. Waa markii afraad ee 10 cisho gudaheed la bedelayo fariisimaha ciidamada amniga ee ilaalada ka hayay xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo dadku qaar ay sheegeen in la diiday in lugta xitaa ay markaasi ku maraan. Shacabka degan agaarka madaxtooyada ayaa soo wariyey inay arkeen ciidamo badan oo jidadka xirtay oo gaadiid markaasi celinaya, iyadoo heegan iyo feejignaan badan la geliyey askarta. Maalmahan waxaa jirtay digniin ay weerar markaasi argagixiso la rabo in madaxtooyada iyo agaarkeeda lagu qaado, sida la wariyey, iyadoo hay-adda NISA ay xogtan sirdoonkooda ay ka warhayeen sida loo dhawaajiyey ama wararku ay sheegayaan. Al-Shabaab ayaana dhaqdhaqaaq waxay ka sameeyeen ama markaasi ay weerareen gudaha hoteelka Villa Rose, iyadoo dad qurba joog u badnaa ay sidoo kale noqdeen dadka waxyeelada kasoo gaartay sida la wariyey. Geesta kale haddii aynu eegno, daawadayaal, dowladdu waxay sheegaysaa in wakhtiga cafiska uu kasii idlaanayo Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer ku tegay xerada ciidanka kumaandooska Danab ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo fariin culus ugu diray dhallinyarada weli ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab. Taliya Odowaa wuxuu sheegayaa in laba waddo oo keliya ay u furan tahay dhallinyarada weli ka tirsan Al-Shabaab: kow, in ciidanka qaranku ay isku dhiibaan; labo, in lagu dilo meel kasta oo lagu arko, sida uu ka dhawaajiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale wuxuu sheegay in fursadda ay dowladdu siisay dhallinyaradaasi ee ah inaysan soo dhiibaan aysan sii jiri doonin oo la gaari doono waqti aysan muhiimad lahayn isdhiibiddu. Guushu waa dhowdahay, waxaan rabnaa in aysan nagu sii dheeraan. Kooxdu waxay habeen iyo maalin markaasi daadinaysaa dhiigga dadkeenna. Waxaan doonaynaa inaan deg deg dalkeenna waa dadkeenna uga dulqaadno cadowga, ayuu yidhi Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa aada uga mahadceliyay shacabka hubka qaatay iyo kuwa taageeraya ciidanka difaaciyada dalka waa difaacaya dalka, isagoo sheegay in hadda la wada fahmay xaqiiqada dhabta ah. Waxaa noo muuqata in la wada fahmay oo shacabkeennu gartay in sida keliya ee argagixisada looga guuleysan kara inay tahay garab istaagga ciidanka qaranka, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagu abaabulkaasi Kismaayo u jooga.
Taliyaha ayaa ciidanka Danab ee ku sugan Kismaayo wuxuu ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dhowaan ka bilaaban doona deegaanada Jubbaland. Guud ahaan ciidanka xoogga waxay galeen dagaallo guulo waaweyn laga gaaray, jab iyo halaag ayaa gaaray khawaarijta, welina waa ku socotaa, guushu waa dhowdaha, ayuu yidhi taliyaha ciidanka uga warbixiyey howlgallada ka socda gobollada dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Odowaa oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa isaga iyo wasiirka gaashaandhigga waxay Axmed Maxamed Islaam kula qaateen iyo saraakiisha sarsare ee Jubbaland dhaqdhaqaaqa ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo Jubbooyinka, xilli markaasi lasoo bandhigay maanta cudud ciidan oo sareysa, kuwaasi oo loo qorsheeyey inay qayb ka noqdaan diriirta lagu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada Odowaa uu ka bilaabo halkaasi ayaa la sheegaya in dhowaan ay ka dhigan tahay sii joogidiisu iyo soo bandhigidda ciidankaasi in lagu dhawaaqi doono diriir ka dhan ururkaasi Al-Shabaab oo Jubbooyinka ka bilaabanaysa, halkaasi oo la wariyay in ururkaasi Al-Shabaab ay maamulkaasi Jubbaland ka xistaan ama ay kaga fadhiyaan gobol markaasi Jubbaland ka mid ah ama Jubbooyinka ka mid ah. Yuusuf Kabaale waxa uu macawisleyda ka dalbaday inay hub ka dhigaan. Waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waxa uu ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya, isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Dalab xasaasi ayuu u gudbiyey maleeshiyaadka macawisleyda ee ka howlgala gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Yuusuf Kabaale ayaa marka hore shaaca ka qaaday in waa dadaalkii ay wadeen uu guuleystay, islamarkaana uu midho dhalay, islamarkaana la xoreeyey dhammaan deegaan doorashadiisa, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey dhalinyarada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ama kooxaha deegaanka haddii aan si kale u dhahno, kuwaasoo u istaagay la dagaalanka Al-Shabaab iyo garabsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Deegaan doorashooyinka aan ka soo jeedo caawa hal aana jiifan karin oo gawaarij ay joogto ma jiro. Ilaah ayaana iskale mahaddaasi. Anigu caawa minaan dhinto waan faraxsanahay, guushaasi ayaan gaaray. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada macawisleyda ee dadaashay, ayuu yidhi Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo isagu markaasi hadlayay. Dhinaca kale wuxuu fariin u diray kooxda macawisleyda, wuxuuna ugu baaqay inay hubka dhigto isla markaana ay qoryaha soo saarto si ay ula wareegto dowladda Soomaaliya. Waxaan soo jeedinayaa oo baaq dheer ku soo jeedinayaa in la soo saaro qoryaha, cadowna hal noqdo. Caawa wixii ka dambeeya laba dowlad kama jirto, wixii qori haysto waa Al-Shabaab ama dowlad. Qori guriga laguma haysan kara, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanka oo isagu hadlayay. Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay meelaha uu ka socdo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxayna ciidamadu hubantaa gaareen deegaano kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal, iyada oo markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi ay wadaan xubno markaasi xildhibaano ah, kuwaasoo iyagu markaasi isku abaabulay dhaqaajinta iyo ka saaridda ururkaasi Al-Shabaab ee deegaanada markaasi uu kaga sugan yahay gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in markaasi uu la sameynayo ama uu socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu wajahayo degmadaasi Aadan Yabaal oo markaasi iyadu ka mid ah goobaha fariisinka weyn u noqoto ururkaasi Al-Shabaab muddo sanadahana markaasi joogto ama ay joogaan, halkaasi oo la sheegayo in dhaqdhaqaaqyada gobolkaas Shabeellada Dhexe iyo dhinaca Hiiraanba laga abaabulo, sida ay tibaaxayaan xogaha iyo warbixinada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow, hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo geebta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Mar kale waxaan idin leenahay daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Sidoo kale leegarey qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf adigoo la wadaagaya, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada iyo waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada oo sheergarey daawade. Si joog oo baaga sii ahaada warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaan halkan idinkugu soo gudbinaa oon idinkugu falanqeynaa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow. Nabaadiina saaxiibayaal, ha hilmaamin inaad leegareysaan barnaamijkan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina, adigoo markaasi si toos ah barnaamijkan inoogu soo biiraya janaalkan si aad u hesho barnaamijkan iyo kuwo kaleba barnaamijkan iyo.